Kartiin. Alxamdulilah, channelkaygana wuxuu ii ahaa sida hantideeda oo kale u ahaa. Channelkeena caawa lala wareegay. Fahantiin, iina soo duceeya insha Allah. Insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ii soo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Channelkan naga daawanosiina waa Adnaheena. Dhammaan videoga saa mawduuca titleka ugu soo aragteen.
I'm so sorry. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta la, qiimaha la, qaayaha le, waa idin salaamay meel kastoo ku nooshihiin. Today xaqiiqdii is very very emotional. Waxa weeyaan Adna channelkeedii oo laga jabsaday, dad ay la wareegeen oo iska isticmaalayaan ilaa hadda, iyada nooga hadli doonto. Waan aragtay shalay dadkii baclihii Hargeysa, suuqii weynaa Hargeysa, ayagoo seexday oo nabad ku seexday oo guryahoodii aaday ayaa dab qabsaday. Ay soo kaceen iyagoo shalay ayagoo xoolo lahayn seexdeen, maantana ayagoo subaxiina waxay soo kaceen ayagoon waxba haysanin. Waa mucjiso. Waatana iyaduna iyadoo channelkeedii haysatay seexatay, iyadoon haysanna waa soo kacday oo meel kasta lagala baxay. Marka waa khatar wallaahi. Ilaahay ummadda meel kastay joogto ha u gargaaro Soomaaliya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walba horta qadar waaye. Inaa ooyo waa laga roon yahay because naf dhintayaa laga samraa, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahaa shalay i siiyey, maantana Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu isoo celiyo because channelkeygii lamaad
Iimaanka shaqaaliya.
Channelkeygii lamaad Adna Channel hawaduu ka maqan yahay, sababtana ma ogi. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah waxaa igu jiro videoyaal xasuus eh wax walba because 5 sano iyuu furan yahay channelka. Waxaa rajeynaya inay fahantiin insha Allah.
She's very emotional.
Waxaa rajeynaya inay fahantiin, iina soo duceeya insha Allah. Ramadaan waaye, Ramadaanka fadligiisa igu soo duceeya, maxaa yeelay wax walba qadar waaye, qadarta Alle ku dhacday. Marka qolo cadaanaba gacanta iska u gashay oo hacker ah, sida loo joogay channelka dhan hawada ka bixiyeen oo si iiga rabaan ka sameysanooyiin. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, shalay Ilaahay siiye, maantana Ilaaha isiinayo. Isoo duceeya inuu Ilaahay iisoo celiyo. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay iisoo celiyo kaas naf dhintay, naf dhintayaaba laga samraa. Hadduu Ilaahay ii qadarin inuu iisoo noqdana insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay ii kasin inuu iisoo noqdana insha Allah waa ka samraa. Igu soo duceeya, laakiin dadaal nooma yara, waa dadaaloonaa. Saxaaf wuxuu soo fadhiisi waayey because dagaal iyo hoolow kula jiraa. Kholaab inay iska qaateen oo wax ka baahinooyiinba, maxaa la dhahaa, live u socdaba ninka adduunka uu taajirsanaaba livekiisa ka socdo. Marka insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ii soo celiyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Qof walba ila soo hadasha, qof walba oo walaal ah ila soo xiriirta, taleefankeyga wuu joogsan waaye. Maasha Allah, inta walaal isoo garab istaagtay oo isoo weydisay wixii channelka kale ku dhacay, aada ugu mahad celinaya dhammaantiin. Inta ila khiirootay, inta dhammaan ila murugsan, inta maxaa la dhahaye commentiga isoo qoroosa yaaban. Marka insha Allah dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ani kole waa joogaa, inigaana heerkaasi gaarsiiyey. Insha Allah haddana waa gaara kaasi ko ka fiican ininka i gaarsiinaysiin.
Shalay koley aniba ebera kasoo bilaabay, heerka amaanta taaganahayn inaga gaarsiiseen, inaga gaarsiihaysiin. Haddana haddaa saas aa ku wayno, laakiin insha Allah team Adna Channel, channelkiina caawa lala wareegay, alxamdulilah. Waa ogeedeen dhibaatada walaalaheen Hargeysa ku dhacay, qof oo iska baxay, gurigiisa iska seexday oo beri ku tashanaya inuu dukaankiisa furta, hantidiisa meesha ku baaba'day. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Anigana sidoo kale waa kaa channelkaygii caawa fara kumaahay. Ilaaha iisoo celin karo dhammaantiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa iisoo wada duceysiin, because wax kale la sameyn karo ma leh. Iisoo duceeya, ducada la iigu soo kaamila. Aad iyo aad umahadsantihiin. Dadaal nooma yara, anaka koley waa dadaaloonaa, dadaal nooma yara, alxamdulilah. Ma hadli karin dhuunta, wallaahi bilaa ikala go-ay, dhabarka ikala go-san, naxtinka aa ka naxay. Laakiin alxamdulilah, wax walba qadar waaye, wax walba qoraal waaye. Waxaa rajeynaya inuu noo soo noqdo oo anagoo faraxsan inta aa soo wada fadhiisano. Walaahi Ilaahay meeluu ka tashanaa, adina meelaa ka tashanay. Wax walba waxyaalo badanaa ku tashanayay, waxyaalo badanaa rabay inaa channelku soo kordhiyo. Haddana la joogo waqtiga ah channelka waynaya xataa, wallaahi video ah ugu talagala Ramadaanka aa lasoo gelin rabay. Haddii saa la dhahay channelkii fara kuma jiro, hawadu ka baxay, moobeeladeena dhan buu ku jiro iyo iPadyada dhan buu ku jiro, kulli waa laga bixiyey. Maxaa la dhahaye, iyo laptopnada waa laga wada bixiyey.
Ilaahay ha uga soo qaabto, Ilaahay ha uga soo celiyo. Waxa weeyaan waa waqti dheer ayay juhdi soo geliyeen channelkaasayto. Waxa weeyaan waa xasuus, waa memory, waxyaalo badan ayaa ugu jiray. Hase ahaatee waxa weeyaan waa olow channelkooda waa ku shaqaysanayeen. Marka waxa weeyaan macnaha gaal waa iska gaal, waana xaasid, waana kugu maqan yahay. Waxa weeyaan marka Allah uga soo celiyo, Allah uga soo qabto, xoolaheedii weeyaan, waxeedii weeyaan, Ilaahay uga soo celiyo. Waa Saxaaf waa ku maqan yahay, waa ku dadaalayaan, laakiin dadaalka kii miro dhalo Allah uga dhigo oo waxa weeyaan uga soo qaado. Waxa weeyaan shalana Soomaali ayaa heerkaas gaarsiisay, adinka ayaa gaarsiin doontiin. Hase ahaatee laakiin memory badan ayaa ugu jira, memoryganba laga samri karin. Marka Ilaaha uga soo qaado. Waa very emotional walaahi, way qiireysan tahay, waa wax lala qiiroodo, waa wax laga xumaado. Marka waxeeda Ilaahay uga soo sakhiro, ha uga soo qaado. Maxaa la yiraahdaa, bacdihii Somaliland oo ka gubtay, dadka uu ka gubtayna qalbiyadooda, qaluubtooda Ilaahay waxa weeyaan ha u ilaaliyo, ha u dhowro. Ayagana waxa weeyaan Allaha kasoo kabsiiyo, bedel kheyr qabana Allaha siiyo, waxay ku farxaan Allaha siiyo insha Allah. Waxa waa iska adduunyo, waxa weeyaan meel ay gaaraysaanba jirininba, waa laga tegayaa, naf nooliba waa dhaqaaqaysaa, waqtigeeday dhaqaaqaysaa. Marka Ilaahay ayagana dhibka ha ka qaado, ha dheef ha ugu bedelo. Aadna iyo Saxaafna Ilaahay gaaladaas ha uga soo qabto, waxooda ha uga soo bixiyo, na usoo duceeyo. Waxa weeyaan Ilaahay inuu uga soo qaado. Maxaa la yiraahdaa guys, intaasaan uga baxayaa. Subscribe to, share to, like to saara videogeyga. Thank you very much. Adna abaayo waa kula jirnaa, Ilaaha kaaga soo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys.